Maalnimadii shalay unbay ahayd markii maxkamadda sare ee Somaliland ay go'aan ay ka soo saartay go'aankii muddooyinkii ugu dambeeyeyba shacbiweynaha kala duwan iyo asxaabta siyaasaddu ay sida weyn ugu dhegtaagayeen. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa diiday dacwad ay horey ugu gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka. Taasi beddelkaygana waxa ay diiday dacwad ay u gudbiyeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland. Haddaba go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland waxaan wax ka weydiinay shacbiweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama, waxaana arrintaas uga hadleen siyaabo kala duwan.
Runtii waan soo dhowaynayaa qaraarka maxkamadda ka soo baxay sare, wayna runtii wayna ku mahadsan tahay sida ummadda Somaliland ay maaragtay ay u dhigtay hawshii xeerfoodhiin ee laysku haystay baryahanba. Runtii shirqoolkiina way ka fakatay lala damacsanaa ee xukuumadda ay la damacsanayd way ka fakatay. Runtii ka xisbi ahaan annagu waan soo dhowaynaynaa arrinkaas.
Ma waxaad ugu soo dhowaynaysaan in hadda ururada siyaasadda aan la furin oo doorashada madaxtooyada la qabto? Seed u fahanteen idinku?
Annagu waxaan u fahnay in saddexda xisbina ay iska jirayaan, doorashadiina la qabanayo, ururaduna ay dib laga furi doono.
Horta waan soo dhaweynayaa qaraarka maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay soo saartay. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa tii ay sugayeen shacabka Somaliland, gaar ahaan beelaha darafyadu, tii ay sugayeen weeyaan. Waxaana rajaynaynaa 13-ka bisha Mey in si waafaqsan loo furi doono maxaadana xisbiyada la diiwaangelin doono. Saddexda xisbiya jiraan insha Allahu tacaala ay noqon doonaan saddex xisbi oo ka mida ururada hadda la furay.
Dhaweynaynaa go'aankii maxkamadda dastuuriga ee qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay, lagana dhur sugaya runtii muddo badan. Go'aanka geesinimada leh ay ku dhawaaqday aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, sababtoo ah iyadu waa mar kastaba marjaca loo noqonayo haddii au khilaaf yimaado ama xisbiyada qaranka ama wax kala yimaadaan, marjaca loo noqonaya waxa weeyaan maxkamadda sare weeyaan. Marka runtii waan ka filaynay in ay samayso go'aanka geesinimada leh.
Waxaa iiga baxay oon u arkaa wax alliya wax go'aan cad ah oo ay soo saareen anuu ma arkin. Wax go'aanoo caddaana oo ay soo saareen ma jirto. Mar hadduu mooshinkii ay celiyeen xildhibaanada, wax alliya waxay soo saareen oo cad, mid horqabashada madaxweynaha iyo ururada ay sheegayaan midna may horisiino, may kala qaadin. Markaa lama sheegi karo shacibkan inayna been loo sheegin. Doorashadii madaxweynaha ayaa la qabanaya soo horraysa.
Qaraarkaasi aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa mid u dan ah shacabka reer Somaliland. Waxay eegtay midnimada iyo wadajirka Somaliland bay eegtay, wixii khilaaf keenayeyna way ka gudubtay. Xisbiyada mucaaridka haddaan nahnay, siiba xisbiga UCID, diyaar baanu nahnay in wakhtigeyga la qabto doorashada 13-ka Noofembar ee madaxtooyadu inay soo horayso.
Dee waxaan u arkaa guul weyn, hambalyo. Waan hambalyaynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji, sababtoo ah dee waa wax la sugayay weeyaan yaa in maanta la idhahdo xisbiyadii way furan yihiin, ururadii way furan yihiin, oo waxaa magaranaysaa tartanka in walba ururkiisa afurto. Waa wax la sugayay niyo, waa la furay, bahali way furan yihiin, way furan yihiin, waanaan aqbalay anugu.
Go'aanka ay maxkamadda sare soo saartay horta waa mid dastuuriya, waana dee mid ay dhammaan bulshaweyntu soo wada dhoweynayso, laakiin waxaa yaro qurux badnaa in maxkamadda sare ay kala saarto kala horreysiinta. Ma waxaa horeynaya asxaabta qaranka in la furo mise waxaa horeynaya in doorashada madaxtooyada la qabto? Taasay habboonayd inay maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda sare uu kala caddeeyo oo idhaahdo labada go'aanka kaasi kaasaa horeynaya.
Ururadu ay mataqaanaa furmaan, ururaduna dee xilligooga iyo guddigii diiwaangelinta iyo barnaamijyadooda sidoodaasay dee u dhaqaaqayaan. Saddexda xisbi qaranna waxay mataqaanaa doodoodii iyo dhibeydka iyo ummaddu ay sugayeen waxay ahayd Noofembar madaxweynihii qabtay doorashadii isku sidkanayd ee ku ammaanaa unbuu shacbiguna uga fadhiyey in ay mataqaanaa Noofembar doorasho nabadgelyaa oo hagaagsan inay inoo dhacdo.
Go'aankan ay soo saartay horta waa mid duuduub ah oo maxay ahayd aanay dadka hayna u caddayn ma doorashadaa horeynayso mise ururada. Waxaan leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadku waxay u baahan yihiin inaad u caddaysaan waraaqdan aad soo saartaan, maadaama dad badan buu kaga jiraa mugdi iyo madmadow.
Mugdiya madowga ku jiro in laga saaro waraaqdan maxay ahaydaanay maxkamadda sare ka soo baxday ayaanu guddoomiyaha u faraynaa. Maxay ahaydaanay miidhiyaha waxaanu leenahay halkaa u iftiimiya shicibka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.